Munaasabadani maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen hay-adaha GIZ, IOM iyo weliba dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo iskaashanaya ayaa lagu xusayey maalinta socotada adduunka. Ujeedada ugu weyn ee munaasabadaasi loo qabtayna waxay ahayd sidii dhallinyarada tahriibka looga wacyigelin lahaa. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota labadaasi hay-adood iyo dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, safiirka Turkiga u jooga Somaliland, mas-uuliyiin iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cumar Miigane, iyo sarkaal ka tirsan laanta socdaalka oo ka sheekeeyey dhibaatada ay tahriibtu leedahay.
Maalinta qulqulka adduunka, International Migrants Day, waa dhacdo sanadle ah oo la xuso sanad kasta, waxaana runtii sameeyey oo aasaasay hay-adda Qaramada Midoobay. Maalintan waxaa ujeeddadeedu ay tahay, marka innaga qulqulka lasoo hadal qaado, waxaa inta badan inagu soo dhaca arrinta ah kii halista ahaa, runtii in la isweydaarsado cilmi, aqoon, in lasoo bandhigo fursado ka duwan kuwa inta badan dadkeena runtii halliga ama halista geliya. Maalintan International Migrants Day waxaa iska kaashaday hay-ado runtii aada u badan oo ay GIZ ay ugu horeyso iyo IOM iyo runtii SONYO. Waxaana la doonayaa in la gudbiyo fariinta ah in la helo ama la sheego fursade kale oo ka jira gudaha dalka, hadday yihiin kuwa shaqada iyo hadday yihiin runtii fursadaha kale ee badan ee dalka gudihiisa laga heli.
Somaliland waxaa tahriibaa, anigu aad dadka aadka ula socdaanahay, kullay ninka aabbihii ama hooyadii lacag ku og ayuunbaa tahriiba ee islaantii ka daba dirayso marka Liibiya lagu qabsado ee qolyahan maxay ahayd magafayaashii waxaasu qabsadaan. Iminka sida xoolahaaba loo iibiya, suuq baa jira lagu xaraasho dadkii, sidaa ka warhaysaan. Markaas dee tahriibta khatarteeday leedahay. Qaala tacaala fii kitaabihi casiis: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Macnaha ha doonanina halaag, ha doonanina, waayo qofkii wuxuu raacayaa caag yaroo la buufiyey badweyn. Kam wa kam imisuu nibiri cunay oo halkaa ku dhimatay, imisaa la waayey, imisaa saxaaraa lagu dilay.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadashay Jesmi Garfer, madaxa hay-adda IOM ee xafiiska magaalada Hargeysa.
We are so pleased to have all of you here with us today.
Waxaa noo farxada inaannu maanta xusno maalinta caalamiga ah ee socotada adduunka. Waa maalin ay tahay inaynu aqoonsanno waxtarka muhaajiriintu ay kusoo kordhiyaan bulshooyinka ay u tagaan. Sidoo kalena waa in la sheegaa dhibaatooyinka ay wajahaan dadka socotada ahi.
Recognize the contributions that migrants make to our societies and also remember the often challenging circumstances that migrants face.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa halkaasi lagu soo bandhigay dood lagaga hadlayay dhibaatada tahriibta iyo sidii dhallinyaradu u samayn lahaayeen hal abuur iyo filin ku saabsan dhibaatada ay la kulmaan dadka socotada ahi. Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.